Salaamullaahi calaykum. Iiraan argoosi ballaaran ayay badda ka samaynaysaa. Gantaalada balastikada waa ay rakibteen, GPS-na gebi ahaanba qalqal ayay ku abuureen. Dalalka Khaliijka ee gacansaarka la leh Maraykankana walaa xoogan ayaa ku imaanaya. Shirkadaha caymiskana canshuurta maraakiibta ayay sare u qaadeen. Iiraan ayaa umuurtaasi ka dambaysa. Maraykanka wadaxaajood ayaa marka lagu qasbaya, kulan ayaana dhici doona. Umuurahaasoo idil ayaan ku dul istaagaya. Haddii ay tahay markii kuugu horeysay, fadlan nagu soo biir oo rukuma la wadaaga asxaabtaada. U diyaar garooba.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Kadib markii uu ku dhawaaqay madaxweynaha dalka Maraykanka go-aankiisii go'doominta ahaa ee lagu soo rogay degadaha Iiraan, Tehraan waxa ayna dhankeeda ay bilowday qorshe argoosi ah ay ku qalqalgelinayso amniga dekadaha iyo marinada badda gobolka oo idil. Maraykanka ayaa ku dhawaaqay in markab kasta oo soo gala ama ka baxaya degadaha Iiraan loola dhaqmi doono sidii bartilmaameed sharci darra ah, halka xukuumadda Tehraan ay ku tilmaantay tallaabadaasi fal burcadbadeednimo ah. Balse haatan taliska ciidanka ilaalada kacaanka Iiraaniyiinta ayaa daqiiqad badan aan sugin. Saacada kadib ku dhawaaqistii go'doominta, Tehraan waxay soo bandhigtay awooddeeda gantaalada ee ku rakiban xeebaha iyo maraakiibta dhuumaaleysta ee markaasi ku sugan xeebaheeda. Waxaana taliska kacaanka Iiraaniyiinta ay soo saareen digniin cad oo odhanaysa: haddii degadaha Iiraan aysan ammaan ahayn, ma jiri doonto degad ammaan ah oo ku taal gacanka iyo badda Cumaan. Tani waxay ka dhigan tahay in Iiraan ay bartilmaameedsan karto degadaha waaweyn ee dalalka ay xulafada yihiin Maraykanka, sida degada Imaaraadka leeyihiin Jabal Cali, oo ka mid ah degadaha ugu mashquulka badan dunida wax soo saarka. Sidoo kale degadaha Sacuudiga Jubayl iyo Raas Tanuur, oo ah halka ay ka baxaan qayb weyn oo ka mid ah saliidda dunida, iyo degada Baxrayn oo martigelisa saldhigga shanaad ee ciidanka Amerikaanka, gaar ahaan kuwa badda ay ku leeyihiin wadankaasi. Warbixinada maanta soo baxay ayaa sheegaya in Iiraan ay bilowday khalkhalgelinta calaamadaha GPS-ka ee kacanka, taasoo keentay in maraakiib badan ay waayaan jihada saxda ama ay isku dhacaan. Waxaana warka intaa uu ku daray in Iiraan ay bilowday weeraro xagga internetka oo lagu beegsanayo nidaamka maamulka dekadaha si loo cuuryaamiyo rarista iyo soo dejinta badeecadaha. Waana arrin weyn oo haatan dalalka Khaliijka iyo gacanka markaasi ku qasbaysa in Maraykanka ay cadaadis iyana saaraan. Iiraan ayaa sheegtay in ay heegan geliyeen in ka badan 3000 oo gantaalada balastikada iyo kumanaan diyaaradood oo nooca ismidaamiya. Waxaana ilawareedyadu ay tilmaamayaan in Iiraan haatan ay la soo baxeen gantaalada caanka sida Qadir, Abumahdi, Khaliij Faras, kuwaas oo loogu talagalay inay quusiyaan maraakiibta waaweyn. Iiraan ayaa haatan diyaar u ah adeegsiga boqolaal diyaaradood oo hal mar la ridayo si loo jibiyo nidaamka difaaca ee degadaha gobolka, xilli Iiraan ay caan ku tahay xeeladahan aan u baahnayn dagaal weji ka wejiya. Tehraan waxa ay awood u leedahay in ay soo rido kumanaan miinooyin casriga marinada badda, taas oo ka dhigaysa mid aan suuragal ahayn inay maraakiibta caymis helaan ama ay ku dhiiradaan in dekadaha gobolka ay soo galaan. Waana talaabo Iiraan ay kaga jawaabayso godoominta Maraykanka. Sida muuqanaysa, xaaladda faraha ayay kasii baxaysaa xilli Iiraan ay shaaca ka qaaday inay diyaarisay howlgelinta gantaalada balastikada iyo kumanaan diyaaradaha ismiidaamiya ee aan duuliyaha lahayn. Markaanu eegno suuqyada caalamka iyo saameynta umuurtan ay ku reebayso shirkadaha caymiska, ayaa la xaqiijiyey in durbaba ay dareemeen. Waxaana shirkadaha caymiska ay maanta kordhiyeen lacagaha laga qaado maraakiibta maraya gacanka, taasoo keentay in maraakiib badani ay joojiyaan socdaalkooda. Qiyaastii 150 markab oo booyado ah ayaa haatan la xaqiijiyey in ay ku xayiran yihiin biyaha ka baxsan marinka Hormuz, iyagoo ka baqaya gantaalada Iiraan ama xanibaada Maraykanka, iyadoo markaasi loo marayo kooxaha ay taageerto Iiraaniyiinta. Dhanka kale, waxa ay qalqal haatan dooneen inay ku ridaan dekedaha dhaca Badda Cas, taas oo go'doon ka dhigaysa ganacsiga bariga iyo galbeedka dunida.
Xaaladda waxay haatan ku jirtaa saacad gaduudan, iyadoo labada dhinac ay ishor fadhiyaan. Qalad kasta oo dhanka farsamada ama gantaal la rido waxa uu dhalin karayaa iska hor imaad toos ah oo dhanka badda, balse saameyn doona guud ahaan amniga caalamka. Waxaana tani ay imaanaysaa xilli dhanka kale Maraykanka uu haatan shaaca ka qaadayo in ay jiri doonaan wareeg labaad oo wadahadal ah oo lala yeelanayo Iiraaniyiinta, laakiin lama sheegin goobta ay ka dhacayaan, xilli Bakistan ay tilmaantay inay diyaar u tahay in mar kale ay martigeliyaan. Laakiin warar soo dusaya waxa ay sheegayaan in magaalada Geneva ee dalkaasi Switzerland ay noqon doonto goobta wareegga labaad ee wadahadalka markaasi martigelin doonta. Iiraaniyiinta go-aankooda waa uu cad yahay, waa ayna diidan yihiin in shuruud ay ku soo rogto Maraykanka. Maraykankana waxa uu doonaya in Iiraan ay caddeyso in gebi ahaanba inay ka tanaasulayso barnaamijkeeda hubka nukliyeerka. Taana waa mid aysan ogolaan doonin Iiraaniyiinta. Waxaana umuurahan oo idil ay soo baxayaan xilli dhanka kale Ruushka ay u gacan haajinayaan inay noqon doonaan dhexdhexaadiyaal u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraaniyiinta, laakiin weli war kama soo bixin Maraykanka oo ku aadan baaqa ka imaanaya Ruushka. Waxaana tani ay imaanaysaa xilli Shiinaha isna laga yaabo in uu gacan haatiyo martigelinta labadaasi dal, Iiraan iyo Maraykanka. Waxaana la xusayaa dhanka kale in Ruushka ay u bandhigeen Iiraaniyiinta in gebi ahaanba barnaamijkooda uraniumka ee bacriman ay u raraan magaalada Moscow ee dalkaasi Ruushka, si Maraykanka loogu qanciyo in barnaamijka bacriminta uraniumka Iiraan uu yahay mid silmiya ama nabadiya. Laakiin Maraykanka ilaa haatan wax jawaaba ma aanu bixin. Iiraaniyiintu waxay ku adkaysanayaan in cunaqabateyn iyo dagaal weji ka wejiha ay haatan diyaar u yihiin, islamarkaana ogolaan doonin heshiis hal dhinac ah oo ka imaan karaya dhanka Maraykanka. Islaamabad wadahadalkii lagu yeeshay gebi ahaanba waa uu burburay, dhinacyadana dalalkooda ayay ku laabteen. Laakiin haatan waxaa muuqanaysa tallaabada Iiraan ay qaaday ee ku aadan in ay carqaladanayso biyaha Cumaan iyo gacanka in ay keenayso in Maraykanka ay ku qasban yihiin in miiska wadaxaajoodka ay fadhiistaan. Haddii kale dagaal toos ah oo dunida guud ahaan saameyn ku yeelanaya ayaa dhici karaya. Daawade, go-aanka Iiraan ay qaadatay sidee ayuu kula yahay? Ma noqon karaa jawaab ku qasbaysa in Maraykanka nabadi ay aqbalaan? Qaybta hoose commentiga ku reeb. Haddii ay tahay markii kugu horeyso aad soo booqatay channelkan, fadlan nagu soo biir, rukuma la wadaag asxaabtaada. Fii amaan illah.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyay ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?